Kalfadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland uu shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa lagu ballansanaa in laga doodo xeerka garsoorka. Haddaba markii uu guddoomiyuhu furay kalfadhiga ayaa qaybo ka mid ah xildhibaanadu ay diideen garsoorka ansixintiisa. Jawiga meeshuna waxa uu isku bedelay sida tan.
Sabti haddaba kaalaya, waxaynu isku ogeyn qodobadaa diinta ka hor imanaya ha la soo waafajiyo, waana caynkoodii.
War qodobaa noo qornaya naloo keena. Cabdinaasirow.
Walow markii uu kalfadhigaasi buuqiisa waxaan ka bixi waayey uu guddoomiyuhu kalfadhigaasi xidhay. Gebagabadiina waxaa warbaahinta dibadda kula hadlay xildhibaanada diidan xeerkaasi, iyagoo ka xog warramay waxyaabaha ay xeerkaasi ku diideen.
Ayaa ha la bedelo, diinta islaamka ha la waafajiyo ayaanu soddonkaasaan lahayn. Maantaa la soo sameeyey nidaamkii garsoorka oo kaamil ah, oon mid dambe oo la samaynayaana jirin weliba. Waayo waxaan ku garanaya inaan la samaynaynin sidaa kan shareecadda islaamka looga ilaaliyo unba looga ilaalin doona ka dambana. Marka annagu waxaanu doonaynay maalintii dhowta 7 cishay qabsadeen shirgudoonku inay soo waafajiyaan shareecadda islaamka bahalkan, waana naloo diiday wixii diinta ka hormayna inaanu ka saarray, inaanu ka saarro. Waayo waxa weeye Ilaahay qur'aanka wuu ku dhammaystiray xukunka, qaarna muu odhan qaata, qaarna muu odhan ka taga. Waxaa noogu yaalla waxaa lagu xukumayo oo kalkaa ku qoran intii Ingiriiskuna oggolaa waa dakharada, nabarrada, qoomaha iyo meherka iyo dhaxalka. Wax alla wax kale oo ku yaalla oo xukuna ma jiro. Islaamkuna waa wax dejisan oo xataa cayda qofka, qadafka, xadul qadaf baa ku qoran qur-aanka. Qof dumar halkaas ka sii socotay inaad tiraa waa caynkaa oo afar markhaati u haynin, waa xukun bay leedahay. Xukunkii islaamka meesha ama ha lagu dhammaystiro ama ku sifoobi mayno. Afatu'minuuna bibacd alkitaabi watakfuruuna bibacd, ku sifoobi mayno. Ilaahayna wuxuu yidhi wakulluhum aatiihim yowma alqiyaamati farda. Waxaanaan isugu qaylinin ninkii gacanta u taagayaa isagay jirtaa, laakiin intayada garanaysa in lagu cadaab mudanayo waanu ka joogsanayna.
Walaal, saaka wax la diiday ma jirin, laakiin sida sharciga iyo qawaaniinta waddanku yihiin, wax kasta marka naloo keeno waxaan marinaa sifaha sharciga ee dalka. Marka guddi baa loo saaray, guddiga wax ka bedel iyo kaabid kusoo samaysay. Marka qodobadii aanu doonayna qaar baan wax laga yara bedelin. Kadib markii aanu u gudbinay guddoonkii golaha, wuu nala qaatay. Laakiin halka qodob ee saaka dib loogu dhigay ee golaha loo xidhay waa hal qodob buu ahaa. Waxa weeyaan wixii aanu isla qaadanay ee golaha guddoonkiisu la qaatay xildhibaanada golaha in lagu soo daro xeerka na hor yaalla ee aanu ansixinayno. Dabeete wixii oo ku qoran aanu ansixino, laakiin aanan oral ku ansixin. Guddoomiyuhuna wuuna la qaatay waana la
Oo ka hadlaya masayrka ummadda, waayo maanta ajandahan laga hadlayay waa ajande masayrkii ummadda oo dhan qaabilsan. In xaq iyo cadaalad wax walba lagu qabto ayuu mudan yahay. Guddoomiyuhuna saaka aad buu mahadsan yahay. Waxaa markaa aan leeyahay, nacam, ajandahan dib marka looga soo saaro qodobada saaka aanu ka diidnay ee loo dib loo soo iftiimiyo ee dib loo soo bayaamiyo ee wax cadna la soo hordhigo oonu u doorno ama aanu u qaadno ummaddayada Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu annagu codaynaynaa.
Arrinta anigu saan u arkayo in yaroo hubsiina la'aanunbaa ku jirtay. Saddex qodob baana soo jeediyeen goluhu ay ka biyo diideen. Saddexdii qodobna shirguddoonku wuxuu sheegay in laga saaro oo distoorka la waafajiyo.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.